Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, innii jacaltu lii nasaban wa jacaltu lakum nasaba. Aniga nasab baan samaystay, adinkana nasab baan idiin yeelay. Fa wadactum nasabii wa rafactum nasabakum. Nasabkaygii baad dhulka dhigteen markaad adduunyada joogteen, nasabkiinniina kor baad u qaadeen. Ree fulaan, ree bani fulaan, ree hebel baan nahay, magaciinni baad kor u qaadeen. Aniga nasabkaygiina dhulkaad dhigteen. Nasabka Ilaahay waa maxay? Dee waa taqwada iyo daacada. Qofkii Ilaahay caabudo, Ilaahay buu u nisba sheegtay, soo maa? Abtirka Ilahay aad u nisba sheeganaysa, soo maa? Soo cibaadada maaha. Marka nasabkaygii dhulkaad dhigteen, oo qofku hadduu si kasta u qiimo badan yahay, daaco badan yahay, weli Ilaahay yahay, nin fiican yahay, daacadiisa lagu qiimayn yahaye waxaa la leeyahay yuu yahay. Ya hadduuna reer fulaan ahayn, daacadiisa waxba tari maysaa, iska fariistaa la leeyahay. Maxaa yaele qabiil magac le kamuu dhalanin, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: nasabkaygii baad dhulka dhigteen, wa rafactum nasabakum, kiinnina kor baad u qaateen. Alyawma arfacu nasabii, maantaan nasabkayga kor u qaadayaa, wa adactu nasabakum, kiinnina dhulkaan dhigayaa baa Ilahay leeyahay. Ayna almuttaquun? War kuwa Ilaahay ka baqaya aw? Fa yurfacu lahu liwaa, markaasaa calan baa kor loogu qaadaya. Fayatabicuuna, way raacayaan, fayadkhuluuna aljannata bikayri xisaab, jannaday gelayaan xisaab la'aan. Nasab lagu faana kaas wey. Laakiin maxsharka markii laysugu yimaado, haddii meeshaas niddo dhawaaq wanaagsan lagaaga dhawaaqi waayo, oo adduunyada markaad joogtayba uun aad qabiil iyo balaayo un difaacaysay, caaqibadeeda waad arki doonta markaa halkaa tagto. Waa nasab aan waxba kuu taraynin. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay marka: axsanukum khuluqan afdalukum xasaba. Midka inkugu dabeecad wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan leh, sifaadka wanaagsan, daacada, xilmiga, karamka, taqwada, ninkaasaa idinkugu nasab wanaagsan buu leeyahy. Maxaa yeele nasabku waa daacada Ilaahay wey. Nasab keliya wax tarayo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ku abtirsanaysaan. Yaa banii Aadama unbaa leeyahy. Kulli waa la soo wada gelaya, qof cad iyo qof madow baa halkaasaa la soo wada gelaya. Kulligiin Aadam baa laydinka abuuray, wa Aadamna min turaab. Nebi Aadamna carradaasaa laga abuuray.
Kaana fii Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf waxaa ahaaday khamsatu rijaalin, shan nin, yushbihuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u eg, ashadda shabahi, ekaan midda ugu daran. Xataa ina dicaafa albasari, dadka indhaha yar, kaiira maa, in badan bay kaanuu waxay ahaayeen yakhliduuna kuwa ku daro ku dheeho bayna nebiyi wa bayna weba iskaga darman jireen dadka indhaha yar. Shan nin baa nabiga aad ugu ekayd. Marka dadka yar indhaha yar nabigayba u malaynayaa, mid bay gacanta iska qabanayaan, yaa Rasuul Allah, nabigay moodayaanba, yani siduu ugu ekaayeen nabiga ugu ekaayeen calayhi salaatu wasalaam. Walaa rayba, shaki maaha buu yidhi, fii annaka adigu, walaa rayba, wax shaki ah kuma jiro, fii annaka adigu tawaddu inaad jeceshahay an tacrifa, inaad garato, haaulaa'i alkhamsa, shantaa nin inaad barato nabiga aad ugu ekaa, aad baad u jeceshahay, shakina kuma jiro inaad jeceshahay. Aladiina kuwaasoo yushbihuuna u egoo nebiyaka, nabigaaga, calayhi afdalu salaati wa aska salaam aayahay. Shanta ninee nabigaaga aad ugu eg inaad barato aad baad u jeceshahay baan u malay, shaki kuma jira inaad jeceshahay. Fatacaala, kaalay, natacaraf calayhim, aan aqoonsana kuwaas. Hadda kuwaasaanu sheegaynaaye, yacni aanu sheegne, kaalay ayuu leeyahay sheekhu. Inahum ayagu Abuu Sufyaan binu Xaaris bin Cabdimudalib, wa huwa ibnu cami rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa akhuuhu min alridac. Nabiga ilma adeer bay ahaayeen. Abu Sufyaan ninka la yidhahdo, Xaaris bin Cabdimudalib iyo Cabdullaahi bin Cabdimudalib baa kala dhalay. Wa akhuuhu min alridac, naasna way isla muugeenoo Xaliimatu Sacdiya wada nuujis. Iyo wa Qusamun Qusam binulcabaas bin Cabdimudalib, Qusam ninkii la dhihi jiray ee bin Cabaas bin Cabdimudalib, wa huwa ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam aydan, ilma adeer bay asagana ahaayeen nabiga, oo Cabaas bin Cabdimudalib baa dhalay asagana Qusam ninkii la yidhahdo. Wa Saa'ib binu Cubaydin binu Cabdiyaziid binu Haashim, Saa'ib binu Cubayd binu Cabdiyaziid binu Haashim, jad alimaam Ashaafici radia allahu canhu, waa kii saddexaad ninkaasna. Walxasan binu Cali sibdu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Xasan binu Cali ninka la yidhaahdo, yani nabiga inan gabdheedkiisa ahaye gabadhiisu ay dhashay Faadima. Wa kaana wuxuu ahaaday ashadda alkhamsati shabahan, shanta midka ugu daran ekaanta binabiyi loo ekaada salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Shantoodana Xasan bin Cali baa nabiga ugu ekaaya. Iyo wa Jacfar binu Abi Taalib, Jacfar bin Abi Daalib ninka la yidhaahdo ya waa kii shanaadii ugu dambeeyey, Jacfar bin Abi Daalib. Wa huwa akhuu amiiri lmu'miniin, amiiru lmu'miniin walaalkii weeye Cali bin Abi Daalib.
Markii nafta la geliyey bacdigeed 4 biloodba uu gaaray ilmihii ee nafti lagu afuufay kadib, markaa kadib in sabab loogu noqdo ilmaha lasoo rido waa xaaraam weeye. Waxaabay soo aroortay, asar ku soo aroortay, ilmaha dhiciskee lasoo riday qiyaamaha wuu imaanayaa asagoo sawdkiisu aad moodaysa sida unkadkoo kale uu u dhawaaqayo. Yastakiisu wa yunaadii, wuu dhawaaqayaa, gargaar buu dalbayaa. Ana almadluum, anigu mid la dulmiyey baan ahay buu leeyahay. Fayatacallaqu biummi, hooyadii buu ku dhegaya. Wa yaquulu: yaa rabbi, sal haadihi lima qatalatnii, middaan ii su'aal waxay ii dishay wey. Fayaquulu llahu tacaala: lima qataltihi, maxaad u dishay? Waqad xaramtu qatla nafsi ilaa bilxaq, naf in la dilo waan xarimay ilaa in xaq lagu dilaayo mooyaane. Maxaad u dishay ilmahan? Yaa malaa'ikatii, sallimuuhaa limaalik khaasini naar, Maalik u dhiibaa la leeyahay naarta furaheeda hayo. Yaxbasoo ha xabaaso fii jubbi alaxzaan, cadaabka la yidhahdo ama qolka la yidhahdo fii jubbi alaxzaan ha ku xabaase. Fatuqallu yadaha ilaa cunuqiha, labadeeda gacmood baa dhuunta lagu xidhayaa. Wa yuudacu tawqu wasilsilatu fiihi, markaasaa halka intii laysku xidhaa silsilad la gelinayaa. Wa tusxabu ila annaar, naartaa loo jiidayaa. Fa yarmiiha Maalik fii jubbi alaxzaan, jubbulaxzaan buu ku tuuraya. Waa cadaabka meelaha ugu daran ee ka mid a naarta ka mida way. Wa fiihi, jubbulaxzaanka waxaa ku sugan naarun, cadaab baa ku sugan iyo kulayl. Wa sibaacun baa ku sugan, wax alla wixii wax cunoo dhan, waraabihii wax cunayay o dhan baa meeshaa ka buuxo. Wa zanaabiir, shinni baa joogto, shinni iyo waxayaatin, abeesooyin iyo wacaqaariba. Tanhashna almucadabiina, kuwa meeshaa lagu cadaabay qaniinayaan. Wax alla wixii xanuun badan oo dhan baa meeshaa ku dhex jiro, markaasay cadaabkii dhexdiisii bay ku cunayaan oo ku qaniinayaan. Wa aftaa bacduhum, culummada qaar waxay iftoodeen biannahu laa yaxilu lilmar'a, naagta xalaal oo ma aha, an tastacmila, inay isticmaasho, dawaa'an, daawo, yamnacu alxamla, uurka diiday. Daawo inay qaadato ay tidhaahdo uurkaan isaga celinayaa waa xaaraan. Dee waa dembi oo wixii loogu talagalay tanaasulkii iyo yacni takaasurkii sunnada ahayd ee laysu guursanayey, oo in waxa laysu guursanayay waxaa sunnaha waxa weeye in la bato ummaddan Maxamediyada, la badiyo nasli qofka uu ka hara, soo maa? Tii bayba ka soo horjeedaa. Marka waa xaaraan inay tidhahdo naagtu waan isduri ama kariim baan isticmaali si aana u uuroobin, xaaraan way waxaas. Uurka sidiisaba yani uurka oo dhan baan ka soo horjeedaa oo waanba diidayaa, taasa la diidayaa. Yani sabab min alasbaab hadday imaatuu leeyahay marka ayada oo intaan ilmaha lagu afuufin, maxaa yeele weli ixtiraamkii bini aadamnimada weli uusa gaarin. Wuxuu markuuna 4ta bilood gaarin weli, dilidii naf la gooyey buuna gaarin weli, oo waa iska dhiig ama waa yani wax yaroo nudfa, waa candhuuf. Marka midaan laakiin waa waxa aslanba yani nasliga lagu joojinayo wey. Watafaqa alculamaa calaa ana nafqa ruuxi laa yakunu ilaa bacda 4 ashhurin way. 4 bilood ka hor inaan waxba naf lagu afuufayn, ilmaha naf la gelinayna waa isku waafaqsanyihin culamada way. 4ta bilood kadib maa nafta la gelinaya. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xusnu lkhuluq waa maxay, muxuu ku fasiray? Sil man qadacaka wa acdi man xaramaka wacfu can man dalamaka. Qofkii ku gooyo xidhiiri, qofkii ku dulmiyo cafi, ya qofkii ku hoojiyena adigu wax iska si. Waa sideed sifo wey, sideed sifo yaa Ilaahay ku tilmaamay. Sideeddaa sifo dadka la yimid maxay noqotay markaa ballanqaadkooda? Ulaa'ika lahum cuqba daar baa Ilahay. Sifaat baa wax lagu helaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markaad fiiriso sifaatkaa Ilaahay noo soo qadimaya. Markii sifaadka laga warramo, dadka sifaatkaa ku sifoobay ama sifadaa helay ayaa markaas abaalmarinta la siinaya, loo sheegaya. Ulaa'ika lahum cuqba daar, kuwa sifaatkaa ku sifoobay ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Cuqba daar ay daaru thawaab wa hiya aljanna, daar wanaagsan bay leeyihiin, waa jannada. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi: haadihi hamaanu khilaalin, hamaaniyatu khilaalin mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Waa sideed sifo, waxay tilmaamayaan sideedda albaab oo jannaday tilmaamayaan.
Qur-aanku wuu ku hagayaa, wuu ku hagayaa. Calaamaad baa jira lagu hanuuno. Waddooyinka markii la marayo, meelaha leexadka iyo meelaha joodsiga iyo meelaha socodka iyo calaamaad baa lagu siinayaa, soo ma? Sifaadka waxay ku ishaarayaan meesha aad u socoto, waxa aad helaysaa wanaaggiisa. Fiiri, haadihi hamaaniyatu khilaalin, waa sideed sifo, mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Sideedda albaaboo jannada ayay ishaarayaanoo sifaadkaa qofka laga helay sideedda albaaboo jannada loo furayaa, yaa loo furaya. Ulaa'ika lahum Cuqba daar, ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Jannaatu cadnin baa Ilahay yidhi. Oo Cuqba daar waa daaru thawaab, waa jannada, soo maha? Jannaatu cadnin yadkhuluunahaa, jannada lagu nagaanayo oon laga baxaynin, laga dhimanaynin, laga jiranaynin, laga gaboobaynin. Ya ehlu jannaha markay jannada galaan maxaa la leeyahay? Bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa bianna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, wa bianna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, wa bianna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Maa sha Allah, waa daaru nicma wey. Allahna siiyo subxaanahu wa tacaala. Daartan sidan u qurux badan ee aada soo gasheen, oo beeraha sidaa, webiyaasha beeraha sidaa u soconayo, iyo sarahan dheerdheer ee yacni wada muraayadaha quruxda badan, iyo gabdhaha xuuruciinta ah, iyo wiilasha yare wildaanta la yidhaahdee jannada ka khidmaynayo, sariiraha sidaa u soconayo, waxaan Ilaahay uu jannada ku tilmaamay subxaana wa tacaala, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Ilna weligeed ma arag, dhegna weligeed ma maqal, qalbi bini aadanna wax ku soo dhici kara maaha. Waa wax un tusaalaha nala siinaya u eg baa naloo jeedaa mooyaane, xaqiiqada jannada ka jirto wax la tilmaami kara maaha. Waxaan aragnayna maaha, waxaan aragnay maaha. Marka markay jannadaas waxaas markay galaan oy raalli noqdaan ehlu jannuhu, yaa waxaa laleeyahay waxaa idiin sugnaaday inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Noloshan adduunyada dhibaatadeeda mowd baa ka dambeeya, moogta waa lagugu cabsiinaya. Haddaad raaxo kasta haysato, war mowdkii goormuu imaan doonaa? Waa imtixaan wey. Marka raaxadii kuu dhadhami mayse. Waman tayaqana bilmowt in hadamat calayhi ladaat, waa ku odhan jiray Caliyu bin Abi Taalib karama Allah wajah. Ninkii mowd yaqiiniyo raaxa maba u dhadhamayse, wax kastaa lagu dhex geliyo. Maxaad ka ogtaa in caawa lagu imaanayo? Waxa ma raaxa? Raaxa mowd ka dambeeya raaxa maa. Biana lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa biana lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Adduunyada haddaad joogto xoogaa cimriga lagu daayo waad gaboobi, markaasa meel kastaba kusoo laamaysaa, awooddaadii baa eber noqonay, soo ma? Aakhirada waxaa leeyahay dhalinyaraad ahaanaysaan weligiin, duqnimaha ka cabsanina. Ehlu jannaha kulligood waa 33 jir baa le, rag iyo dumarba 33 jir, 33 sana ay wada jiraan kulligood. Meesha dhalinyaronimada ugu macaanayd wey, ugu xooga badnayd, soo ma? Wa biana lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Weligiin ciddi idin xanuuni mayso, caafimaad baad ku jiraysaan. Wa biana lakum an tancamuu, waad raaxaysanaysaan, nicmadatan ku raaxaysta, falaa tab'asuu abadan, marna wax idinka kala gu'i maayaan. Adduunyada moogta waxbaa kaa kala gu'i, soo ma? Aakhira waxba kaa kala gu'i maayaan, diiba Ilaahay kuu qadarood gashay jannada. Ya Ilaahay subxaana wa tacala hana siiya way abaalmarin wanaagsan iyo daar loo camal fala, taas weeye. Ma aha dadka xaqiiqada gartayna adduunyada iskuma mashquuliyaan, ladaadkeeda iyo mataacdeeda yartaa waa wax maalmo ah. Midka xaqiiqada ah ay ku dadaalaan. Qofka khasaaray waa midka ay nicmadaas ayada daa'imka ay gaftay wey. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha baa Ilahay yidhi. Jannada jannaatu cadniga la yidhahday oo gelayaan bay leeyihiin. Cuqbadaarkii baa laga bedelay, jannaatu cadnin wey, yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum fa nicma cuqbadaar. Saasaa lagu leeyahay. Ehlu jannaha nicmadooda waxaa wax lagu raaligelinayo, Ilaahay ugu nicmaynaya waxaa ka mid a ehelkoodiibaa xataa loo keenaya jannada. Ayagu way gelayaan oo sifaadkii bay la yimaadeen oo way waajibsadeen. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim, waalidiintoodii Iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii wixii jannada u suubaday iyo iimaan iyo camal saalixa laga helayna way imaanayaan ayagoon. Hadday xataa isku darajo ahayn, waa loo keenaya si loo raaligeliyo. Laanna nolosha wanaagsan waxaad la wadaagi kartaa markaad ehelkaaga dhex joogto, soo ma? Haddaad keligaa meel ku nooshahay, nolosha weli waa dhiman tahay. Laakiin waa loo kamilayaa, ehelkoodii oo dhan bay dhex joogaan, aad bay u farxayaan, markaa way faraxsan yihiin. Malaa'igtii baa markaa u imaanayso, saacad saacad ugu imaanayso. Yadkhuluuna min kulli baab, albaabaha jannaday malaa'igtu ka soo gelayaan. Salaamun calaykum, salaamun calaykum, nabadgelyaa dushiina ah. Fa nicma Cuqba daar. Salaamun calaykum bimaa sabartum bay leeyihin, bimaa sabartum, sabarkii yaad ku gaarteen, soo ma? Fa nicma Cuqba daar, jannada ayaa nicmo le. Sideed sifaa Ilaahay noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, suuraddaa noogu tilmaamay. Wa wasafahum Allahu subxaanahu wa tacaala biwasfayni ukhrayayni fi aayatin ukhra fi suurati Ali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati waalard. Aayaddaa kalena laba sifaa Ilaahay kuu tilmaamay ulul albaabkii. Waa laba sifoo waaweyn. Waa maxay? Almudaawamatu calaa dikri illaah watafakur fi cajaa'ibi sunci llah, masnuucaat illahi subxaanahu wa tacaala. Almudaawamatu cala dikri, dikriga Ilaahay bay daa'ima. Oo dadka ulul albaabka sifaadkooda waxaa ka mid ah xikmaddii loo abuuray bay garteenoo Ilaahay bay xusayaan fii kulli alaxwaal, fii kulli alaxwaal bay Ilaahay xusayaan. Ina fii khalqi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada abuurkeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta iyo habeenka isbeddelkooda ay isbeddelayaan, la aayaat, dalaa'il baa ku sugan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala kaamilnimadeeda ku tusinaysa. Liulil albaab bay ugu sugantay, dadka ulul albaabka la yidhahday ugu sugantay, dadka wax garanayo ee nidaha Ilaahay garanayo ka faa'iidaysanayo waa ulul albaab. Liulil albaab, dadka ulul albaabka ugu sugan. Ulul albaabka Ilaahay sifeeyey, laba sifa haddana lagu sifeeyey: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubihim. Mufasiriintu maxay leeyihiin? Araada bihi subxaanahu wa tacaala almudaawamatu cala adikri fi kuli alaxwaal, fii jamiici axwaalihim, dikriga Ilaahay bay ku jiraan, fii jamiici xaalaatihim Ilaahay bay xusayaan. Lianna alinsaana qala maa yakhlu min hadihi alaxwaal. Saddexdaa xaalo insaanku kama maqo: inuu taagan yahay, inuu fadhiyo iyo inuu jiifo. Saddexdii baa Ilaahay ku tilmaamay. Yadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusayaan, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, nadiira qowlihi jala wacalaa: faidaa qadaytum salaat fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubikum faida dma'nantum faaqiimuu salaat ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Istaag iyo jiif, istaag iyo fadhi iyo jiif bay Ilaahay ku xusayaan subxaana wa tacala. Dikriga Ilaahay bay daa'iman. Camalka la qabtana dikriga Ilaahay baa ugu fadli badan. Iimaani bijamiici alkutubi waarusul, kutubta Ilaahay soo dejiye oo dhan in la rumeeyo, rususha Ilaahay soo diray in la rumeeyo, bilixsaani wanaagga, icaanati almuxtaaj wa ifshaa'i asalaam waalixsaani ila aljaar, saasay leeyihiin mufasiriintu. Oo yacni waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waxa wanaagga ahoo dhan in la xidhiidhiya Ilaahay amraya oo lala yimaado, kulli way la yimaadeen, wixii Ilaahay ku amro o dhan bay la yimaadeen. Wayakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan. Maxay sidaa u samaynayaan? Awaamirta maxay u fulinayaan? Wixii Ilaahay uu ku amray maxay u yeelayaan? Yakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan. Lianna Ilaahay baa loo celinaya hadhow, waa la xisaabinaya hadhow.
Xisaabtaasay marka u diyaar garoobayaanoo yakhshawna rabbahum biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisi bay ka baqayaan. Khashyadu waxaa la yidhaahdaa alkhawfu maca tacdiim, inuu qofku cabsi ku jirto, cabsidaana weynaynta Ilaahay ay la socoto wa. Sida badan waxay ka suurowdaa baa la yidhaha dadka ehlu cilmiga ah wey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyada oo cadamada Ilaahay ay la socoto, weynaynta Ilaahay buu ula baqayaa, Ilaahay buu ka baqayaa, licadamatihi lijalaalihi buu uga baqayaa. Waa cilmi buu leeyahay qofka, waa qofka cilmiga le. Wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Xisaab xun bay ka baqayaan. Hadhow markii la celiyo, lasoo nooleeyo, yani hadhow bacsiga laysi soo celiyo ama marjica dambe waa la xisaabinayaa, xisaabtaasay ka baqayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Xisaabtuu khatar wey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nuuqisha alxisaab cudib. Qofkii xisaabta lagu adkeeya waa la cadaabay qofka. Haddii lagugu dabagalo oo wax walba lagu weydiiyo, bas wey, aad bay u adag tahay. Xisaabtaabay ka baqayaanoo intaan xisaabta la gaarin horteed bay ayagu is xisaabinayaan. Qofku intuuna xisaabta gaarin hadduu isxisaabiyo, hadhow xisaabta wuu ka nabadgelaya, way u fududaanaysa. Laakiin hadduuna xisaabtamin, wuxuu doono sameeye, meeshuu doonana iska tuuro, hadhow xisaab adag baa sugayso. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Waaladiina sabaruu, afar sifaan haynaa hadda: aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almithaaq, waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal, waa sifadii labaad. Wayakhshawna rabbahum, sifadii saddexaad wey. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, sifadii afraad wey. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, sifadii shanaad wey. Sabaruu, way sabreen, cala daacaad bay ku sabreen, wa cala albalaayaa wannawaa'ib, balaayada iyo masiibooyinkii bay ku sabreen, wa cani ilmacaasi washahawaat bay ka sabreen. Saddexdii qaybood oo sabarku ahaaba way la yimaadeen. Sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Waxay u sabrayaanna waa maxay? Waa dalaban liridaa illaahi subxaanahu wa tacaala, ridaha Ilaahay dalabkiisa wey. Sifada lixaad waa aqaamu salaad, salaaddii bay oogeen. Adduuhaa fii awqaatiha kaamilata alarkaani waasunani waaladkaar bikhushuucin wa ikhlaas bay ku tukadeen. Adduuhaa, salaaddii bay guteen, fii awqaatiha. Oo salaaddu wakti bay leedahay, haddaadan waktigeedii ku gudanin ma ka ansaxayso, mana suuroobayso maa. Adduuhaa fii awqaatiha, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqt, waqtiga waa inuu galo. Kaamilat alarkaan, arkaanteedii bay kamileen. Lianna arkaanta, lianna salaada maahiyadeedu waa arkaanta. Haddaan salaada arkaanteeda lala imaanin, maahiyadii salaada meesha ka baxaysa, yani xaqiiqadii salaada iyo jiritaankeedii meeshu ka baxaya haddaan salaadda arkaanteeda lala imaanin. Adduuha, way guteen, fii awqaatiha kaamilat alarkaan, ayadoo arkaanteedii la kamilay, 13-ka ah oo qalbiga iyo qawliga iyo ficliga isugu jirtay kamileen. Wa sunani, sunnadeediina way kamileen. Waladkaari, adkaarteediina way kamileen. Salaaddii waa salaad kaamila w bikhushuucin iyo wa ikhlaasin bay ku tukadeen. Haddana salaadda markii la dhammaystiro, haddana camalku, yani salaada sirteeda ama lubigeeda, ruuxda salaada waa khushuuca wey. Haddaan khushuuc jirin, salaadu ma jirto. Ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala mu'miniintii liibaanay, maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Awala sifatin wasafahum allahu subxaanahu wa tacaala alkhushuuc fi salaati. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta Ilaahay uu liibaanta ku sheegay oo way liibaaneen Ilaahay uu yidhi, sifadii koobaad oo lagu tilmaamay maxay noqotay? Salaadooday ku khushuucayaan. Haddaba qofku markuu tukanaya waxaa la doonayaa Ilaahay buu hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Makhluuq inaad qalbigaaga ka saartaa la doonaya.
Adiga iyo Ilaahay inaan waxba idin soo dhexgelin baa la doonaya salaada dhexdeeda markaad ku jirto. Ilahay baad la munaajoonaysaa, qalbigaaga waa inaad Ilaahay ku xirto. Qadarka khushuucaagu uu la egyahay ayay salaadaada darajadeeda iyo ajirkeeduna noqonaya yuu noqonaya. Bikhushuuci bay ku tukadeen wa ikhlaasin bay ku tukadeen. Ikhlaas hadduuna camalku lahaynna lama aqbalayo. Mar hadday ru'yo meesha soo gasho, camalku waa buraya oo suuradiisa unbaa joogta, laakiin ajirkiisii iyo hawaabkiisii iyo aqbalkiisii oo dhanba wuu baaba'aya. Ikhlaaskuna waa waxa camalka lagu aqbalo way, camalka oo dhanbo. Maadaama salaadu ay tahay cibaadaadka lala yimaado tan ugu fadli badan, salaaddii ugu horreysay ayay khushuuc, yacni ikhlaaskeedii kamileen. Acmaasha ay la imaanayaan oo dhan ba Ilaahay dartii bay u samaynayaan, yaa u samaynayaan. Aqaamuu salaad, salaaddii bay oogeen. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, wixii aan ku irsaaqnay ayay bixiyeen siran wacalaaniya. Waa sifadii toddobaad wey, infaaq. Wa anfaquu mima razaqnaahum bisakhaai nafsin, bisakhaa'in iyo wadiibi nafsin bay ku bixiyeen. Markaad wax bixinayso waxaa la rabaa adigoo wixii ku deeqayo haddana naftaadu diib ku tahay inaad bixiso. Sababtu waa maxay? Waxaan aad bixinaysaad maalkaaga ku leedahay, soo ma? Waxa kale adigu ma lihid, warasaa iska leh. Haddaba ku faraxsanow markaad wax bixinayso, shilinka yaroo diibayso si yar, yacni qofkii ku su'aalay ama dadkii kugu dheganaa isaga reebun ha ku bixinin. Ogow, waxa aad baxsanaysa waa waxa keliyood leedahay, adoo jecel u dhiib, inaad dhiibto adigoo jecel, bisakhaa'in wa diibi nafsin inaad ku bixisa la raba. Anfaquu mima razaqnaahum siran xaysu yaxsunu sir, sir bay u dhiibayaan, hoos bay u dhiibayaan. Waa markay sirtu wanaagsan tahay. Sadaqadu laba dhowr darajay leedahay ama laba qaybood weeye. Mar ay sirtu fiican tahay baa jiro. Maxaa ka mid a? Dad waxaa jiro qof baad u dhiibaysaa aan ka caado yeelanin inuu dadka wax weydiisto, mar walba arrin lasoo kusoo kor dhibaataa la kor yaa la soo gusboonaatay ama wax la-aan baa ku dhacday, inuu dadka wax weydiisto mar la arko wax ka qaato dadkana caado ooma lahayn. Qofkaa in hoos loo siiyaa wanaagsan, lianna caado ooma ahayn qofkaa inuu dadka wax weydiistay. Wajahran bay calaaniyatan bay ku bixinayaan, siran wa calaaniya, calaaniyay ku dhiibayaan. Oo calaaniyaduna waa maxay? Ka tanaafusi fii awjihi alkhayr, marka waxyaalaha khayrka intii laysku booriyo loo tartamayo way. Masaajid baa la dhisanaya, yaa ka qayb qaadanaya masaajidka dhisayo? Maalinkaa inaad gacanta taagto waxaaga aad kor u sheegtay aad bay u wanaagsan tahay maanta. Maxaa yeelay meesha lagu bixinayaa meel wanaagsana, in lagugu daydana way fiican tahay in lagugu daliyo. Ka tanaafusi fi lkhayr way, taa in kir loo bixiyaa wanaagsan wey. Waa calaaniya. Calaaniyada waxaa loo bixinaya waxaa ka mid ee ku fadli badan zakadaa ka mid a, infaaqa waajibka ah ka mid a, sadaqada waajibka ah in la bixiyo adoo lagu arkayo aad bixiso, waa zakadii aad tiraahdo xoolahayga zakadoodii tiraahdo, kaasaa fadli badan way. Inaan lagu tuhmin oo ninkaa waa nin taajiroo xoolo badane weligii sadaqa ma bixinin, isagoo zaka bixinaya laguma arag inaan lagu dhihin, tuhmin meesha inayna imaanin. Tan labaad, in lagugu daydo dadka kaleo xoolaha leh, saad zakada xoolahaaga farada badan zakada uga bixinayso ooda ugu aabayeelaynin oo dhibaato iyo culays ayna kugu haynin, markay arkaan aqniyada kalaa kugu dayanaya inay xoolaha zakada ka bixiyaan. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum baa Ilahay. Zakada yani sadaqada haddaad muujisaan fa nicim maa hiya, way fadli badan tahay. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya wayadra'uuna bilxasanati sayi'a. Sifada sideedaad ee ugu dambaysa waa maxay ee Ilaahay uu ku tilmaamay suuraddan ulul albaabka? Yadra'uuna bilxasanati sayi'a, xumaanta wanaag bay ku reebaan. Yadra'uuna yadfacuun, xumaanta waxay ku dafciyaan, sayi'ada waxay ku dafciyaan xasanay ku dafciyaan. Waa laba macno.
Adiga hadday xumaanu kaa dhacdo, wanaag baad ka dabageyni. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaan markay kaa dhacdo, wanaag baad ka dabageyn. Tan labaad waxa weeye, wayadfacuuna alxasanata bisayi'a. Haddii xumaan lagu sameeyana, wanaag bay ku beddelaan. Dadka markii jaanibkiisa la fiiriyana, markii xumaan lagu sameeyo, xumaanta xumaan kuma gudaane, wanaag bay u dabamarinayaan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim baa Ilahay. Idfac bilatii hiya axsan, xumaan markii lagugu sameeyo wanaag ku bedel. Imaamkii weynaa ee taabicigii weynaa Xasanu Basri la odhan jiray wuxuu yidhi: wayadra'uuna bilxasanati sayi'a. Waa maxay? Idaa xurimuu actow, wa idaa dulimuu cafow, wa idaa qudicuu wasaluu. Idaa xurimuu, haddii la hoojiyo, maanta waxbuu kuu soo doontay qofkaa, waxbaad weydiisatay, markaasuu kuu diiday isagoo heli karo, berri buu kuu yimid isagoo asaguna dhibaato hayso. Soo ninkii shalay sidaa igu sameeyey ma tihid ha odhan, u dhiib asaga. Idaa xurimuu, haddii la hoojiyo oo la qadiyo, acdaw, way siiyaan iyagu. Wa idaa dulimuu, haddii la dulmiyona, cafow, way iska cafinayaan. Wa idaa qudicuu, haddii la gooyana, wasaluu. Qaraabadu markay ku goysana waa iska xiriir, lianna ha noqonin mukaafi, ha noqonin. Xiriirintu maaha mukaafa'a, moogtahay. Qofka qaraabada kii ku xiriirinaya inu xiriiri, kaas waa wanaagsanaya dee. Markii la xiriiriyaa dadka wuu xiriiriyaa, laakiin mid asagu aanba dadkii waxba ka ogeyn, kaas maxaa laga heli? Baraka male, naga daagaas. Haddii hadda kaas wax loo tarana, maxaa laga heli? Ha odhan sidaa dheen. Laysa alwaasilu, waasilku ma aha midka markii wax loo sameeyo wax u xidhiirinaya maaha, laakiin waasilku waxa weeye midka markii la gooyo xidhiirinayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la doonaya. Khuluqa wanaagsan iyo sifaadka wanaagsanna taas wey. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xusnu lkhuluq waa maxay, muxuu ku fasiray? Sil man qadacaka wa acdi man xaramaka wacfu can man dalamaka. Qofkii ku gooye xidhiiri, qofkii ku dulmiye cafi, ya qofkii ku hoojiyena adigu wax iska si. Waa sideed sifo wey, sideed sifo yaa Ilaahay ku tilmaamay. Sideeddaa sifo dadka la yimid maxay noqotay markaa ballanqaadkoodii? Ulaa'ika lahum cuqba daar baa Ilahay. Sifaat baa wax lagu helaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markaad fiiriso, sifaatkaa Ilaahay noo soo qadimaya. Markii sifaadka laga warramo, dadka sifaatkaa ku sifoobay ama sifadaa helay ayaa markaas abaalmarinta la siinaya, loo sheegaya. Ulaa'ika lahum cuqba daar, kuwa sifaatkaa ku sifoobay ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Cuqba daar ay daaru thawaab, wa hiya aljanna. Daar wanaagsan bay leeyihiin, waa jannada. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi: haadihi hamaanu khilaalin, hamaaniyatu khilaalin mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Waa sideed sifo, waxay tilmaamayaan sideedda albaab oo jannaday tilmaamayaan. Qur-aanku wuu ku hagayaa, wuu ku hagayaa. Calaamaad baa jira lagu hanuuno waddooyinka markii la marayo, meelaha leexadka iyo meelaha joodsiga iyo meelaha socodka iyo calaamaad baa lagu siinayaa, soo maha? Sifaadka waxay ku ishaarayaan meesha aad u socoto, waxa aad helaysaa wanaaggiisa. Fiiri, haadihi hamaaniyatu khilaalin, waa sideed sifo, mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Sideedda albaaboo jannada ayay ishaarayaanoo sifaadkaa qofka laga helay sideedda albaaboo jannada loo furayaa, yaa loo furaya. Ulaa'ika lahum cuqba daar, ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Jannaatu cadnin baa Ilahay yidhi. Oo cuqba daar waa daaru thawaab, waa jannada, soo maha? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha.
Jannada lagu nagaanayo laga
Humaamata bin Usaalin, Humaama bin Usaal ninka la yidhaahdo, radia allahu canhu, yadribu alxisaara aliqtisaadiya calaa Quraysh. Humaama bin Usaal ninkaa la yidhaahdo markuu soo islaamay, yadribu wuu yeelayaa alxisaara cunaqabatayn aliqtisaadiya calaa Quraysh. Quraysh buu cunaqabatayn saaray. Xayla qabiilkiisaa waxay deganaayeen meeshay u safran jireen oo Shaam iyo dhulkoodan, yani ayuu qabiil reer Banu Xaniifa Najdi ay deganaayeen ayay u shaarsan jireen oo yani reer Quraysheed. Markuu soo islaamay cunaqabatayn buu kusoo rogay, wax idinkaga imaanaya ma jira buu. Fi sanati saadisa, sanadii lixaad lilhijra, yucazama rasuulu, rasuulku wuxuu go'aansaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh calaa an yuwasica inuu waasiciyo nidaaqa dacwatihi, dacwadiisa yani marteedii inuu waasiciyo ilallahi uu dadka ugu yeeray. Nidaaq waxa marta dhexda marada dhexda lagu xirtaa le naaguhu ku xirtaan sooma. Marka dacwada xarigeedii inuu waasiciyo ayuu nabigu qoray ilaa muluuki alcarabi waalcajam. Sanadii lixaad oo hijrada yuu nabigu wuxuu go'aamiyey inuu dacwadiisii uu faafiyo oo yacni u waasiciyo. Markaasuu boqoradii jiray oo dhan inuu dacwada gaarsiiyo oo risaale iyo warqad uu ku gaarsiiyo uu nabigu go'aansa. Wa bacasa bihaa uu diray ilayhim xaggooda yadcuuhum fiiha ila alislaam. Yani risaalooyinka uu dirayo iyo warqadahaasna wuxuu ugu yeerayaa islaamnimadii ugu yeeraya boqorada. Wa kaana fii jumlati man kaatabahum, dadkii nabigu uu qoray waxaa ka mid ah warqadaha uu qoray Sumaamata binu Usaalin, Sumaama binu Usaal ninka la yidhaahdo Alxanafiyu loo nisbeeyey qolada reer Banu Xaniifuu ka dhashay, qoladii Musaylimatu Kadaab uu ka dhashay ayuu asaguna ka dhashay, nin boqor oo laga dambeeyo ah. Walaa qarwa walaa cajaba, wax yaab lamaaha buu yidhi. Fa Sumaama in yani warqadaa loo diro, fa Sumaamatu Sumaama qaylun ugaas weeye oo min aqyaali alcarabi, carab ugaasyahoodii ka mida fi ljaahiliya. Wa sayidun sayid weeye, boqor oo min saadaati Bani Xaniifa ka mida almarmuuqiina ee lagu ilnaqaye la fiirinay. Wa melikun weeye, nin madax oo min muluuki lyamaamati aladiina kuwaasoo laa yucsaa lahum amrun, amarkooda aan la khilaafi karin, nimanka amarkoodu fulo ayuu ka mid ahaa waay. Talaqaa wuu la kulmay Usaamata, talaqaa wuu la kulmay Sumaamatu Sumaama risaalata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waraaqdii nabigu usoo diray wuxuu kula kulmay oo yani uu la qaabilay bidraayati, xaqirid iyo walicraabi jees. Anigu see warqadii kusoo diri kara? Xaqirid waay, xaqirid aye, xaqir uu xaqirayo iyo walicraabi jeesi uu ka jeedsaday, wuu iska tuuray, waxan arnaga duway, waxan ma yeelin. Wa akhadat waxaa qabatay alcizatu cizo bilismi, yani tolkiis dhexdiisa yani cizigii uu ku lahaa iyo madaxnimadii uu lahaa taasaa qabatay wey. Ay akhadat alcizatu bilismi da Ilaahay iri wey. Akhadat alcizatu baa qabatay bilism, bisabab ismi, dembi dartiis. Fa asama wuxuu iska dhaga, fa asama udunayhi, labadii dhagood buu ka furaystay can simaaci dacwati alxaqi waalkhayr, khayrka iyo xaqa yeeridda la isugu yeeraya inuu dhegeysto. Uma inahu asagu rakibahu shaydaanu, shaydaankiisii baaba fuulay. Markii xaqii loogu yeeray shaydaankiisii baa ku kacay oo fuulay. Fa aqraahu wuxuuna ku booriyey shaydaankiisii biqatli rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Muxuuba ninkaan miskiinka horta warqada in kugu soo dirdiraya, haddana asaga dhanba ka takhallusa ka war, shaydaankiisii baa ku booriyey. Ko wa wa'di dacwatii, dacwadiisii, nabiga dacwadiisii inuu duugo macahu. Nabiga haddii la dila dee dacwadii iyo islaamnimadiina meesha un bay ku haraysaa sooma. Wa wadi dacwatii, dacwadiisii inuu duugo. Wadulbanaat waxaa loo jeeda gabdhaha nolosha lagu duugo. Marka inuu dacwadii meeshaa ku duugo ayuuba go'aansaday, shaydaankiisii baa saa ku booriyey. Fada'aba wuxuu yani laazimay, da'aba wuxuu laazimay oo da'bi ka dhigtay yataxayanu lfurasa, fursa inuu yani fursad inuu eeganayo lilqadaa'i cala nabiy, nabiga yani sidoo ga takhallusi lahaa.
Lisaankaaga waa inaad ka ilaalisa aafaadkiisa. Waxaa ka mida ifshaau siri, wixii lagugu siraystay inaadan sheegin way faafinin. Qofku hadduu ku yidhahdo waxan waa sir way, u xifdi, adigu ha ka sheegin. Soo waa sir kumuu dhihin, haa, asagu ha iska faafiya, laakiin adigu waxba ha ka faafin. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa taxadasa arajulu, ninku hadduu kuu sheekeeyo bilxadiidi sheeko, uma iltafata, uu dhinacyaha iska fiiriyo, Fa hiya amaanatu, waa ammaana, iska ilaali. Markuu kuu sheegaya hadduu labada dhinac fiiriyo uu yidhi hadal baan kuu sheegaya, gacantuu ku qabtay, xagguu kula tegey, xaggii xagguu iska fiiriyey, soo maa? Wuxuu waa ammaane, ha ka sheegin wey. Wuu cabsanayaaba, soo maarti in laga maqluu ka yaabaya. Marka adigu ha ka sheegin wey. Abu Daawuud baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu sirta xifdiyo oo qofka walaalkiisa muslimka ah uuna sirta ka faafinin wey. Waad og tihiin xadiidta waxaa ku soo aroortay amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab gabadhiisa Xafsa markay noqotay, ninkeedii baa dhintay ee garoob bay noqotay. Iyo wuxuu u bandhigaysay Abubakar, Abubakarow, gabadheeda Xafsaan kuu guurinaya haddaad rabto. Shib buu ka yidhi Abubakar, jawaab uma celin. Hayana ma dhihin, mayana ma dhihin. Aad baan uga xumaaday buuri. Sayid Cusmaan buu haddana u bandhigay. Waan ka soo fiirsanayaa buu yidhi Sayid Cusmaan. Maalmo markuu joogo kadib uu u yimid oo wuxuu yidhi hadda yacni waxaan go'aansaday hadda wakhtigan inaana guursan karin. Okay. Sayid Cusmaan marka wuuba u jawaabay. Markii horena waan ka soo fiirsan buu yidhi, marka dambena wuu u jawaabay, soo maa? Laakiin sida Abubakar shib buu ka yahay. Waan rabaana ma dhihin, mayana ma dhihin. Sayid Abubakar maa iigu darnaa buu yidhi, aamuska uu aamusan yahay. Gabadhaydi waan ku ikraamo, waan ku siinayaa baan ku yidhi, markaasuuna jawaab ii soo celi. Maalmo markay ka soo wareegda nabigaa gabadhii soo doona calayhi salaatu, Xafsa bintu Cumar, zawjada nabiga maya calayhi salatu salaam. Nabigaa ba yidhi gabadhii waan rabaa oo lagu nikaax. Mar alla markiu nabigu gabadhii soo warsaday ee gabadhii la siiyey ayuu se Abubakar u yimid Cumar. Cumarow, markaad gabadha Xafsa ii soo bandhigtay inaad waad ii carar oon kula hadli waaye, jawaab kuu celin waaye, waad ii xumaataan u malaynaya. Waxaan kugu xumaan waaye buri, dee wax jawaabood ii celisay ma lehe. Waxa igu kallifay mataqaana oon kuugu jawaabi waaye. Gabadha waxaan ogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sheegaya, uu ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa Xafsa. Se Abubakar dee ummaddankii u khayr badnaabuu ahaaye, wuu ku siraystay rasuulka, wuxuu yidhi Xafsaan doonaya inaan Cumar warsado. Marka waxaan diidayey buu yidhi inaan sirta nabiga sheego oon ku idhahdo war gabadha nabigaa doonaye ninna ma ku siiya ha dhihina shib ahow. Inaan haddaan idhaahdo sirta nabiga inaan faafiyaan ka cabsanay. Haddaan mar bas weeye gabadha ku idhaahdana waxaan ka yaabay rasuulku inuu gabadha ka baxo. Hadduu ka noqdo uu yidhaahdo waa iga bas inaan ku warsadaan rabay. Marka waxaan kuugu jawaabaan garan waaye buu yidhi. Ya haddaan sheegana sirta nabiga inaan sheegaan diiday, maya gabadhii waa iga basna waan dhihi waayo. Hadduu rasuulku ka baxo gabadha Sayid Cumar uu dhalay inaan daayo ma rabin, inaan anugu warsadaan doonaya. Saasaa igu kalliftay buuri aamuska. Sirta say u xifdinayaan fiir. Xataa kumuu siraysan war gabadha rasuulkaa sheegaya aamusna xataa sir uma dhihin. Inuu rasuulka sirtiisu sheegu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Sirta inaad xifdiso ku dadaasho.
Toobaduna shuruud bay leedahay baa la yidhaha. Alawal aliqlaac can dembi. Dembiga waa inaad ka fuqdo horta, dembiga waa inaad ka dhex baxdo. Xadiis waxaa ku soo aroray almustakfiru min adembi wa huwa muqiimun calayhi kalmustahzi'i birabbih. Adoo dembiga ku dhex jira haddaad leedahay ilaahay ha noo dhaafo astakfirullah aad leedahay, nin ilaahay ku jeejeesayaad la mid tahay. Marka waxaa rabaa dembiga horta inaad ka dhex baxdo, waa kow. Athaani annadamu calayhi, dembiga waa inaad ka shallaydo, maxaa kuu geeyey waa inaad tidhaahdo. Athaalidu kan saddexaadna alcazmu iyo watasmiimu calaa an laa yacuuda ilayhi maa caasha, waa inuu niyada ka goosto inuuna mar dambe ku noqonaynin sida caano lasoo lisay ayna candhada ugu noqonayn. Tan afraad waxaa weeye wuquucuhaa, yacni towbadaas waa inay dhacdo qabla alqarqara, intayna naftu halkan imaanin horteed baa towbadaa lagaa rabaa. Yacni shardiga shanaadna waxa weeye wuquucuhaa qabla duluuci shamsi, qoraxda intayna soo dhalanin min maqribiha. Qoraxdu mar hadday halkaa ka soo dhalato dhinacay u dhacdo ama naftu ay qarqarasada imaato halkan la keeno, toobad la aqbalaya markaa ma jiro. Toobadda baabkeeda waa la xidhay. Shardi lixaad baa lagu daraayo, waxa weeye raddulmadaalimi. Haddaad dad dulmisay oo dhib u geysatay waa inaad marka yani madaalimta aad ka baxdo waay. Shuruuddaa markii lagaa helo toobadaadu waa toobad dhab oo khaalis oo toobad nasuuxa waay. Dunuubtaadii baa lagu dhaafaya marka. Ay toobadaasna waxaa lagu garanayaa baa waxaa laleeyahay afar shay baa la rabaa in lagaa helo. Alistikfaaru billisaan, carabka waa inaad ka istikfaarsato. Waliqlaacu bilabdaan, badankana waa inaad dembigii ka dheerayso. Wa idmaaru tarkil cawdi biljanaan, qalbiga waa inaad ka niyooto inaadan mar dambe dembigaa ku noqonin. Wa muhaajaratu sayi khilaan, dadka xunxunka ahaa ee xumaanta rafiiqa kugu lahaana waa inaad ka haajirto. Marka markaad intaa isu geyso, yani marka waxaad toobadaadu waa dhab, waa nasuux. Waxaa kaloo la yidhahdaa
Toobada nasuuxadee dhabta calaamaadkeeda waa saddex: qilatu dacaami, inaad cuntada yaraysato, wa qilatu lkalaami, hadalka inaad yaraysato, wa qilatu lmanaami, hurdadaaduna ay yaraato. Saddexdaa haddii lagaa helo, toobadaadu waa dhab waay, toobadaadu dhab weeye.
Masaajid weyn oo jaamic oo magaalada Masar ku yaallo, nin ka mid oo rag yani joogay oo raggii yani qur-aanka si fiican ugu tabaxuro, qur-aanka bartay, qiraa'aadkao dhan kor ka bartay ahaa. Qur-aankii markuu bartay oo nin mucallim ah oo mujawida uu noqday, iyo wuxuu dalaaq ku dhaartay saddexdii dalaaqood waxay naagtu iga furan tahay buu yidhi, nin qur'aanka igu dul akhriyey oo yani qur-aanka aan u dhegaystay oo ama aan qur-aanka baray oo ijaazo mutaysanayo in la idmo markaan rabo un keliya. Qur-aankii buu bartay, in la idmo dadka uu gaarsiiyo keliyuu doonaya, inaana idmaynin buu yidhi, inuu 10 diinaar isiiyo mooyaane. Yuu dalaaq ku maray wey saddexdii dalqadood. Waayahay. Fatafaqa annahu qara'a calayhi rajulun faqiir. Maalinkii dambe waxuu yidhi nin aan shilinba haysanin oo faqiir ah ayaa u yimid waaye. Qur'aankiibuu barta ka dhegaystay. Markuu qiradii kaamil yeelay oo uu intuu u dhegaystay oo qiraa'aadkii oo dhan uu ka soo baxay, sa'alahu lijaaza, ijaaza ayuu weydiistay. Dee idan baan kaa doonayaa buuri, inaad sheekh macallinkaygii baa tahaye, inaad idantood ii fasaxdo qur-aanka inaan gudbiyo markaas oo anu markaa dadka aan sii baro. Fa akhbarahu biyamiinihi, wuxuu yidhi waan dhaartay, saasaan horay ugu dhaartay, dalaaq baan ku dhaartay, weliba ninkii 10 diinaar ii keena mooye nin kale inaana idmaynin. Haddee sidaa ogow, dee ninkana shilinba ma haysto, waa faqiir. Ninkii waa iska laabtay asagoo aad u murugsan oo dee sheekhaagi hadduu sidaa ku dhaartay shilina aada haynin seed yeeli. Wuu iska laabtay markaas, waayo asxaabtiisii buu u sheegay oo raggii la dhegaysanaya qur-aanka. Markaasa waxay u soo ururiyeen 5 diinaar, 5 shilin baa loo soo ururiyey. Bal shantan qaado oo balugee baa layihi sheekh, haddaad u faqiir tahay bal inuu dee kuu naxariisto oo un shantan uu kaa qaato. Markaasuu shantii u keenay, falam yaakudaa, may ma qaadanayo 5 shilin, ani dhaartaydu 10 shilin bay ahayd, wax ka yara dee naagtaada iga furmays maalintaadi ma jiro waxaas. Marka wuxuu iska takuma idmaya aniga. Fakharaja, wuu soo baxay, min cindihi, ninkii buu agtiisa ka soo tegey asagoo iska korbaysan, shantii shilinna wato ayaa wuxuu yani waxaa soo maray yani dadkii xujayda ahaa ee u baxay ee xajka waay. Waryaha socda sanadan xajka aadayo, waryaha baxayaa laleeyahay way. Wuxuu marka niyada gashaday shanta shilin markaa wey haddii yani waa iska sii baxayaae, shantaa shilinba inuu ku xajiyo waay, xajka ku aado, haddii sheekhiiba de kaa diiday. Bas xujaydii buu iska raacay, waxyaalihii u baabahnaa buu ku gadgatay, markaa wuu baxay waay, xajkii buu aaday. Falamaa qalaa manaasikahu, xajkii markuu dhammaystay acmaasha xajka, raxala ila almadiinati ashariifa, marka madiinu aaday liziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wasala ilaa qabri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisii markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka ya rasuula allah. Ay wuu salaamay dee nabiga. Aadaabta ziyaarada markaad nabiga u tagto dee waa inaad salaamto. Uma qara'a, wuu aqriyay cashran jamaca fiihi la'immata sabca, 10kii qiro ayuu nabiga dushiisa ku aqriyay, qabrigiisii uu soo aqriyay, soo bilaabay, wuu dhameeyey, tii kale soo bilaabay, wuu dhameeyey, 10kii qiraba dee nabiga dushiisa ku aqriyey, meeshii ku aqriyay intuu joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi qiraa'atii, tan waa aqrintaydii, calaa fulaan, ninkii fulaan ahaa baan ka qaaday, waa ninka hadda ijaazada u diidanaaye. Can fulaan buu asaguna ka sii qaaday, canka ayuu kaa qaaday rasuulka ilaahay ow, ninkaa saddexaadna waa ninka adiga kaa dhegaystay. Can Jibriil baad adiguna ka qaaday calaykum asalaatu wasalaam. Can illaahi buu Jibriilna ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Waqad sa'altu shaykhii, sheekhaygii waxaan su'aashay buuhi alijaazata inuu ii fasaxo, fa abaa calaya, waa i diiday buu rasuulka ilaahay. Anigaa qur-aankii aan ehel ahayn in la ii idmo, haddii waad adigaba waad iga dhegaysata, waan kugu dul aqriyey, sheekhaygiina waa ii diiday inuu ii idmo. Waqad yani marxaban, waqad istacantu bika yaa rasuul allah, adigaan ku kaalmaysanayaa buuri fii takhliisi arrintaas, sidaan uga fakan lahaa. Dee qur-aan ijaaza la-aanana wax tari maaye, markaad wax barato waa in lagu idmo, soo maa? Uma naama, wuu seexday. Fara'a nabiya buu arkay sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ruyo ku arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: sallim calaa shaykhika, horta sheekhaaga igu salaam, wa qul lahu, waxaad u tidhaahdaa aayahay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu laka, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: ajiznii, ijaaza isii bilaa shayin, adoon waxba igu xirin.
Wa min manaaqibihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Tamiim binu Aws la yidhaahdo, manaaqibtiisii waxaa ka mid ah fadaa'ishiisii, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama xadatha canhu, Tamiim buu ka sheekeeyey, cala almimbari qisata aljasaasa ayahay iyo wadajaal ayuu ka sheekeeyey. Oo yani waxaan la yidhaha dajaalka
Oo yani meel buu ku xidhan yahay, wuu nool yahay baa la yidhi hadda, oo yani meel bad uu ku xabaarsan yahay. Marka Tamiim baa wuxuu usoo sheegay inuu asagu soo arkay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu u sheegay oo wuxuu yidhi wixii aniga aan inkaga sheekayn jiray wax la mida ayuu ninkaan ii sheegay, ayuu ku yidhi. Qisada xaasilkeedu waxaasiluhaa waxay ahayd ana nabiya sala allahu alay wasalam jamaca saxaaba, jamaca naasa, dadkii buu kulmiyey. Falamaa xadaruu, markay soo xaadireen oo waqadaa salaatahu, salaadii uu dhammeeyey, jalasa nabigu waa fadhiistay cala almimbari walxaal huwa yadxaku, uu qoslay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: liyalzim, ha laazimo, kullu insaanin musalla, qof la arkaba meeshuu ku tukaday ha fadhiyo. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, lima jamactukum, waxaan yani idiin soo jamciyo aan ilaahay fadhiya? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactukum in maana jamcinin liraqbatin yacni walaa lirahbatin waay, yacni waxaan sawaab waxaas iyo waxaa sawaab baa laga helayaayo, yani raqba inaan inkaga sheekeeyo ama wax kaloo aan doonayo ama maaha rahbi wax cabsi leh oo inaan inkaga idiin sheego midna in maana jamcinin. Walaakin jamactukum, waan idin jamciyey, lianna Tamiima Daari, ninka Tamiimu Daari laya, kaana rajulan nasraaniya, nin wuxuu ahaa nasraani ah waay. Fa jaa'ahu, wuu yimid oo fa baayaca, wuu mubaayacooday oo wa aslama, wuu islaamay. Wa xadaanii, wuxuu ii sheegay, xadiidan, xadiid, xadiidkoo waafaqa, waafaqay, aladii kii kuntu aan ahaaday uxadisukum, mid idinka sheekeeya, can ilmasiixi dajaal, tilmaantii iyo sheekadii aan Masiixu Dajaal idinka siiyey sheeko waafaqday oo la mid ah ayuu ii sheegay ninkaas. Xadaanii, wuxuu ii sheegay, annahu asagu rakiba, inuu fuulay, fii safiinatin baxriya, doon inuu badda ku fuulay, maca 30 rajulan, yacni 30 nin ayagoo ah oo min lakhmin iyo wajudaamin, labada qolo ka dhashay. Fa laciba bihim almowj, yacni baddi baa ku ciyaartay. Macnaha waxa weeye baddi baa kacsan, baddoo kacsan bay ku hagaageen. Badda hadday kacdana doontu meesha ay ku socotay wajahdeeda kuma soconaysa, meeshay rabto hirku la aadayaa hadday mar baddu kacdo, khiyaarkaa ka tegaya doomaha. Marxaba. Marka baddi oo kacsan bay ku hagaageen. Markaasaa hirkii baa kolba dhinac u watay shahran, hal bil uu kolba dhinac u watay, fi lbaxri, badda dhexda. Fa yani marxaban. Fa arsuu ilaa jaziiratin, markii dambe jasiirad bay u dhowaadeen, ay qaarabuuha, way u dhowaadeen, xaysu meel taqrubu shamsu, jasiiradaana waxay ku taallaa dhinaca qoraxdu u dhacdo waay, halkaa galbeedkay ku taallaa. Fa jalasuu, way fadhiisteen. Markay arkeen meesha xeebta iyadoo jasiiradda markay arkeen ayay waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, safiinada yani doonta aqrubkeedii bay ku fadhiisteen. Aqrubkana waxaa la yidhaha doomaha yararka ee doonta looga dego, doonta markii la fuulayo, markii alaabta laga dejinayo, kuwa yararka ee yani la xidhiidha ee lagu dejiyo ayay ku degdegeen waay, tii bay ku degeen. Fa dakhaluu aljaziirata bay galeen, meeshii xeebta iyadoo jasiiradda bay dhex galeen. Fa laqiyathum, waxaa la kulantay, daabbatun, daabad baa la kulantay, kabiiratun, weyn, kasiiratu shacari, timo badan, laa yadruuna, aysan garanaynin, maa qubuluhaa min duburiha min kasrati shacari waay, qubulkeeda iyo duburkeeda lama kala garanayo, timihii ka soo baxay ayaa hoos joogoo qariyey, wax dhan qariyey. Marxaban, wax lagu tilmaamo lama garanayo. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: weylaka maa anti, weylaki, hooggaage, maa anti, maxaad ahayd? Qaalad waxay tidhi: ana aljasaasatu baan ahay, anuu jasaasa la yidhaahdaa. Haye, maxaa loogu ma waa litajasusi alakhbaara, yani dajaal bay akhbaarta usoo ururisaa, waxay meesha u taagan tahayba waa dajaal baa meesha ku xidhan, jasaasa la yidhahdaa anugu. Haye, marxaban. Marka waaba la yaabnay buu yidhi markay tidhi jasaasaana. Qaalad waxay tidhi: ayuha alqawmu, qoomkano, intaliquu, taga, ilaa haada arajuli fi dayri, war bal yani horay u gala oo jasiiradda horay u gala oo yacni ninka meeshaan ku jiro u taga. Fa innahu asagu ilaa khabarikum, khabarkiina, bilashwaaq, aad buu u jecel yahay khabarkiina oo inuu idin warsaduu doonayaaye, horay u gala bal, yacni waaye jasiiradda horay u galo oo u taga ninkaas. Qaala wuxuu yidhi Tamiimu Daari: falamaa samad, markay magacowday, lanaa anaga rajulanin, fazicnaa minhaa, waaban ka argagaxnay waay, waan ka cabsanay oo ay an takuuna, inay ahaato oo shaydaanatan. Mar waxaan aansay u egtahay waxay tahay lagu tilmaamay aan la garanaynin, haddana nin baa meeshan joogee u taga, wuxuu waa shaydaan ogow. Marxaban, saasaa nidho waan cabsanay buu yidhi.
Fandalaqnaa, waan tagnay, siraacan deg deg, xataa dakhalnaa, waan galnay addayra. Fa idaa fiihi waxaa ku sugan acdamu insaanin, insaan midka u weyn oo ra'aynaahu aan aragno wa khalqan xagga abuurka, wa ashadduhu midka ugu daran weeye wisaaqan xagga xidhxidhkano. Waa qof bini aadana intuu weyn yahay nin un la eg aad u weyn, haddana si adag loo xidhxidhay, silsilad aad u waaweyn ayaa lagu xidhay oo gacmihiisi iyo lugihiisi laysku xidhay, saasuu xidhay. Marxaba. Majmuucatan yadaahu ilaa cunuqihi, labadii gacmood baa intii laysku xidhay baa luqunta lagula sii xidhay. Ay maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhina bilxadiid. Lugta hal meela un keliya haddii xarig looga xidhay, mogta waa xarig iska sahlan, halkaa lowga yaalla anqowga intii ku dhexayso yaa bir baa saas loogu jarceeye wey. Intaas iyo intaa waa xidhan tahay, marka ma dhaqaaqi karo, saa iyo saa ma dhigi karo. Labada gacmood iyo luquntana waa isku xidhan yihin, saas weeyaan, weligii saa unbuu xidhan yahay. Marxaba. Qulnaa waxaan nidhi waylaka, war hoogaagee, maa anta, maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi qad qadartum calaa khabari, war khabarkayga gacantaad ku haysaane, fa akhbiruunii maa antum, horta adinku ii sheega waxaad tihiin. Aniga waad arrintayda waadba ogaan doontaan oo haddee waadba haysaanba, waad kor taagan tihiin. Aye, adinku waxaad tihiin ii sheega. Qaaluu waxay naxnu anagu unaasun dad baa nahay oo min alcarabi ka mid a, rakibnaa fii safiinatin baxriya, doon baan yacni badda ku soo fuulnay, fa laciba bina almawju, yacni hirkii ayaa nagu ciyaaray oo shahran bil, fa dakhalna aljaziirata, jaziiradda saasaan kusoo galnay. Fa laqiyatnaa waxaa nala kulantay daabatun kasiiratu shacri, fa qaalat waxay tihi ana aljasaasatu, jasaasaa la yidhahdaa, icmiduu ilaa haada dayri, fa aqbalnaa ilayka, waan soo qaabilnay siraacan. Khabarka annagu saasuu ahaa, dad carbeed baana la yidhahda, annaga carab baan u dhalanay, carab baana la yidhahda. Baddaas maan iska dhex soconay oo hirkii baa meeshuu doon noo wadayey, meesha aan ka imaanay meel aan u soconay hadda ma kala garanayna waay, jasiiraddan baan kusoo dhacnay. Fa qaala wuxuu yidhi akhbiruunii, iiga warrama haddaad carab tihiin, can nakli, yani waayahay, can nakli, waayahay, marxaban, baysaan, can nakli baysaan, meesha baysaan la yidhaahdo bal timirteedii ka warrama, hal tusmir, midho ma bixisaa? Qulnaa waxaan nidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi amaa inaha iyadu yuushiku waxaa dhow allaa tusmira, meeshii weli midhihii ma ka soo baxayaan meeshaas? Haa, walle mar dhow midho ka soo bixi maayaan meeshaas. Waa calaamadii saacadda qiyaama mugta, asaga naftiisa dajaal wuxuu ka mid yahay saacadda qiyaama calaamadaheedii. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii, haddana iiga warrama, can buxayrati Dabariya, baddi yarayd ee Dabariya la odhan jiray iiga warrama, hal fiiha maaun? Qulnaa waxaan nidhi hiya kasiiratu lmaa, biyo badan bay leedahay. Qaala wuxuu yidhi ina maaha biyaheedu yuushiku waxaa dhow an yadhaba inuu tago waay, kol dhow biyaa laga waayi doonaa baddaas, way angegi doontaa. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii, iiga warrama, can cayni Zuqar, meesha Zuqar la yidhaha isheedina bal ka warrama, hal fil cayni maaun, isha biyo ma ka socdaan? Wa hal yazracu ahluhaa bimaa'i lcayni, dadka meeshaa degan ishaa biyaheeda wax ma ku beeranayaan? Qulnaa waxaan idhi nacam, hiya kasiiratu lmaa wa ahluhaana yazracuuna min maa'iha. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii, iiga warrama, can nabiyi lummiyiina maa facala, nabiyu lummiyiin akhbaar bal iga siiya, muxuu sameeyey? Qulnaa waxaan idhi qad kharaja, wuu soo baxay, min Makata, makuu ka soo baxay, wa nazala biyasriba, Yasribuu degay. Yasriba dee waa Madiine asmaadeedii bay ka mid ahay. Waaya ko intaan laga nahyinin horteed baa Yasriba la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi aqaatalat lcarabu, carab ma la dagaalameen? Qulnaa waxaan nidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi kayfa sanaca bihim, see ku sameeyey? Fa akhbarnaa waxaan u sheegnay annahu asagu qad dahara inuu ka qaalib noqday calaa man yaliihi min alcarab, wixii carab ahaayee Madiine iyo dhulkaa u dhowaa Xijaaz inuu ka qaalib noqday, wa adaacuuhu, wayna adeeceen wa. Qaala wuxuu yidhi amaa ina dalika khayrun lahum an yudiicuuhu, ay in yudiicuuhu, hadday adeeceen idaacadaasaa u khayr badan waay, inay iska raacaan nabigaas taasaa u khayr badan. Wa innii anigu mukhbirukum, waan idiin sheegayaa, canii xaggayga, innii anigu ana almasiixu baan ahay, Masiixu Dajaal ma maqasheen? Masiix baan ahay anigu. Sumiya bidalika lagu magacaabay liannahu yamsaxu alard, ardaduu marayaa fi lmuddati alyasiira, muddo yar buu dhulka dhan isu marayaa, 40 beri waay aayahay.
Wa anii anigu yuushiku waxaanu yani u dhowahay an yu'dana lii fi lkhuruuj, in la ii idmo lay fasaxo oo fa akhruja aan baxo oo fa asiiru fi lard, ardada ayaan ku soconaya, falaa adacu qaryatan ka tegi maayo ilaa habatuha waan geli fii 40 leylat. Mashriq iyo maqrib wuxuu isu marayaa 40 beri, magaalo ma jirto ilaa waan geli buu yidhi. Maa min beledin ilaa sayadahu dajaal buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalam, hayra almakati walmadiina. Magaalo ma jirto ilaa wuu ku istaagi doono, wuu gelayaa dajaal, ilaa makiya Madiina mooyaane, labadaas muu geli karee. Marka 40 beri ayaan ku maraya, falaa adacu qaryatan ilaa habatuhaa fii 40 leylatan hayra Maka iyo wadayba, Maka iyo Dayba mooyaane, Madiine mooyaane. Humaa labadaasu muxaramataani calaya, waa layga xarimay inaan galo waayo. Kulamaa aradtu, mar alla markaan doono, an adkhula inaan galo, waaxidatan oo minhumaa ka mid a, istaqbalanii malakun, malag baa iga hor imaanayo, biyadihi sayfu, sayf gacanta ku wato, saltan xaaliyo sayfkaa mid la siibo galka laga bixiy, yasudunii canhumaa, waa iga celinaya, seeftaasaa laiga hor keenaya, markaasaan ka laabanaya. Wa ina calaa kulli naqbin, waddo kasta korkeeda waxaa ahaaday, waa dariiq kasta oo minhumaa makiya Madiine ka mida, malaa'ikatun yaxrusuunahumaa. Meel kasta oo wadooyinka Madiina iyo wadooyin Maka ah malaa'ig baa saa u safan oo ilaalinaya, waay dajaal ka ilaalinaya. Wuu kor fadhiisanaya Madiine korkeeda, meesha bacdu sabika buu leeyay, meesha caraseelkaa meel ka mid uu degi doonaa. Markaasaa magaalada Madiina saddex goor la luli doonaa buu nebigu, yani munaafiq oo dhan iyo balaayadan baa markaa banaanka ku dhacaysa, way u baxayaan. Wadacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama aya bimikhsaratihi fi lmimbari, ushiisii ayuu nabigu saas mimbarka ugu dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi ayba, tan waa daybo, haadihi ayba, haadihi dayba, Madiina ujeeda. Alaa hal kuntu xadadtukum dalik, war soo idiinmaana sheegin hadalkaas, qisadaas hadda ka hor soo idinmaana sheegin? Qaaluu waxay yihi: nacam, waad noo sheegtay rasuulka ilaahi. Intii unbuu hadee yani ii sheegay ninkan Tamiimudaari la yidhahdo, wixii aan horey idinkugu sheegay, ninka dajaala inuu noocaas yahay, meeshaa inuu ku jiro, inuu soo bixi doono, waxii buu hadda yani waa kaa sheekadii aan idiin sheegayay mid waafaqsan ayuu markaa sheegay. Marka nimankaas yani halkaasay kusoo arkeen dajaal oo meeshaas meel badoo xeebta ah oo waxaa lagu sheegaa yani meeshaas iyada waxay ahayd baa layidhi xeeb ku taala meeshaan yani dhulkaano Eeraan agagaarkeeday ahayd baa layidhi, meel ah ayuu ku jira, halkaasuu ku cabaasan yahay, ku xiran yahay. Waktigii la idmo unbuu soo baxay. Wantaqala Tamiim wuu guuray min almadiinati ila Shaam. Markii dambe Madiine wuu ka guuray oo Shaam buu u guuray. Ayahay Tamiim ninka la yidhahdo oo Tamiimu Daari. Ay xadiidkaas yani dajaal aragtidiisa ah oo ninkaana uu ka sheekeeyey, nabiguna uusan ilmahan sheegin uu yidhi, Imaam Muslim baa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidina way warinayaan, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed way warinayaan. Waa xadiis saxiixa wey dajaal. Hade axaadiista dajaal kusoo aroortay de inuu imaanayo saxiixaynka keliya intii ku sugnaatay baa waxay dhaaftay de intaas cadadkooda wax la koobi kara ma. Marka saacadda qiyaama calaamaadkeeduu ka mid yahay, wax la beenin kara maaha de.